Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo janalkeeni kale caafimaadka dabiib iyo dadaal, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Barasho wanaagsan haddaad janalkan ku cusub tihiin iyo Maamo Waano iyo barnaamijyadeena baraha bulshada nooga baxo oo dhan. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Saaxiibada qaaliga ayaa kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal mar koowaad iyo mar labaad. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Janalkan waa janal caafimaad, waa janal dabiib, waa janal nafaqo. Welcome. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo weydiinaa. Barashada way fiican tahay, dadku markay isbartaan inay maaragta maasha Allah wixii ay ka helaan ay siboodaan. Janalkan haddaa ka heshid fadlan sibood, haddii kalena waa ku kaasaa saaxiib wanaagsan. Guri walbaa la yiraahdaa intii gubtaa hoostaalo ka alla magan. Waxaa laga wadaa mahmaahdaas, guri walba intii cuslayso ayaa hoostaalo. Marka dabka dabkii caadiga ahay maahaya, dabka waxaa laga wadaa Allaan ka magan galna dabkee ama dabka caadigaaye. Waxaa laga wadaa isfahanka qoyska, isdaryeelka, tabarta iyo danta qoyska, sida loogu dulqaato marxaladaha mas'uuliyadda qoyska, qaladaadka sida layskaga saxo iyo wixii lamide. Marka amuurta qoyska kheyr Allah ka dhigo, amuurta oo dhan kheyr Allah ka dhigo, dan adduunya oo dhan kheyr Allah ka dhigo. Adduunka itixaan waaye, maalin walba wax cusubaa lala kulmaa, meel cusubaa laga baahan yahay, qeyb cusubaa laga baahan yahay. Marka dhalinyaradaa loo wadaa, qof weyn iyo qof yar, qofkii u baahan taladan, talo, tusaalo, nafaqo ayaa halkan niligula soo sheergarayn doonaa, niligula sheergarayn jiray insha Allah. Soo dhadhawaada. Marka amuurta Allah idii sahlo, Allah noo sahlo dhammaanteen. Mas'uuliyadda easy maaha. Maadaama janalkan Dabiib iyo Dadaal uu si qaasa ula shaqeeyo ama barnaamijyadiisa si qaas ay u anfici karaan reerkii isku diyaarinayo owlaad ama gabadhii caafimaadkeeda qaaska rabta inay wax ka barato ama kan soojkeeda, kheyr Allah idi siiyo. Bal haddii aad fikradahan ka faa'iidaysataan, Allah idiin barakeeyo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, waxaan qabanoo dhanna Allah noo barakeeyo. Saaxiibada qaaligayow, runtii qaladaada iska jira adduunka, qaas ahaan qaladka markuu qofka ka dhacayo ma sixi kartid, qofna qaladkiisa ma sixi karo. So horaa loogu maamaaho, waxaa layiri wiisha, layiri wiisha waxaa laga wadaa sheyga wiisha ah ama xoolaha ama bahaahinka wiisha ah ma aragta takarta saaranaya, waxay aragtaa ta kale. Marka arrimaha guurkana easy ma aha, marba waa meel, mar waa nabad farxad, mar waa isqaqabsi, muran, waxay noqotaba. Marka adinka isma arki kartiin, laakiin qofkii loo dhiiba arrinkaaga wuu arki karaa, dadka kale way arki karaan, ayaguna tooda ma arki karaan, adaa arki kartid. Marka baraha bulshada markaa soo gasho, haddii aad ka weydo wax adiga qoyskaaga si qaasa u anfacayo, raalli ahow. Haddaad weydo wax caafimaadkaaga u roon oo toosa, weli raalli ahow. Sheekada waxay ku fiicnaa lahayd waa taqaanaa, waa nabad iyo farxad, maaha baaba iyo kala tag iyo qalbi jab ma aha. Marka qofkii keligiisa, Ilaahay baa keligiisa, qofkii gooni danihiisa u raadinayo sabar, qoyskii isku duubni danahooda u raadinayo sabra. Marxaladuhu markay bataan way kululaadaan, wayna cuslaadaan. Marka saa wax u rabtid Ilaahay baa og. Hase yeeshee waxaan kuu sheegi karaa ama idiin sheegi karaa ama aad ogsoon tihiin, marxaladaha markay adkaadaan baaba badanaa kasoo baxo, naxtin, muran, isqaqabsi, hadallo aanan macaaneyn, xataa kala tagaa imaato, kala tagaa ku imaado reeraha markay arrimo badan soo daahaan amaba ay hore u suurtoobin. Yaa ka mira maalay, yaa ka guuleystay, yaa ku farxay, yaa nabaddaa iyo qabowgaas iyo qashuucaas helay? Qofkii Ilaahay ku xiran, qofkii Ilaahay baryo, qofkii talada Ilaahay u dhiibto iyo qofkii ku sabro qadarta. Lama dhali karo ilmo ilaa ay kuu qoran yihiin maahane, laakiin ibni aadanka saasuma fahansano.
Marka intaan la dhalin ka hor ducadaa la badsadaa, dadaalkaa la badsadaa, dulqaadkaa la badsadaa. Allaha noo kaalmeeye, isku duubni ayaa dan lagu gaari karaa. Marka dhalinyarada kulli xoogaa waxaa muddaa mararka qaar inay naga hoos baxdo oo dhalinyaradu ka hoos baxdo oo markaana khilaafkii qoyska uu dhaco. Marka insha Allah naxariista waa la helaa, Ilaahay hana siiyo nabadda, farxadda, isku duubniga, isku dulqaadashada, iscaawimaanta waa iscaawineynta waa wax aad u duduwan. Marka mararka qaar waxaa dhacdo dadku inay u sabri waayaan quruxda qoyska, inay u sabri waayaan nolosha, wax yaroo laga kaban karana ay isku qabsadaan sida dhaqaalaha oo kale ama waqtiga oo kale. Aad waxaa loogu eedeeyay dhalinyarada, weliba qoysaska yaryare cusub amaba kuwii hore, inay dhaqaalaha dhibaato kala kulmeen. Marka intii lagu mashquuli lahaa xoolo tabco, meel dhigo, Ilaahay bari, Allah kuu barakeeyo, sadaqa waxaada kala bax, iimaanka isgeli, tartiib maaragta u maamul ama u macaamil dhaqaalahaaga. Waxay noqonaysaa labadii kelmadoo laysdhaafsadaba qab qab dagaal inuu halkaa ka dhasho. Waana wax laga fiican yahay runtii, qoyska dhanna wuu ku dumi karaa, nacayb fara badanna way ka imaan karaan dhaqaalaha daraadeed. Marka alxamdulilah, haddee laba qofood intay isguursato, isfahanto, ciladahan hadda ummadda isku diray oo dhanna aynan arag, dhalaan, dhaqmaan, bashbash iyo barwaaqa, guri buuxa oo xaalku u noqdo, way fiicnaan lahayd, sax. Laakiin ogaadeeya idinka hoos bixin, guurka waa la itixaamaa, ha lagu itixaamee. Itixaanka intuu kasoo wareegan karaa, dhaqaaluhu kasoo wareegan karaa, owlaaduu kasoo wareegan karaa, farxadda iyo isla jooguu kasoo wareegan karaa, wax badanoo kasoo wareegan karaa. Gabar badan ama gabdho badan ama gabar dheexaa waxaa loo furay wax kale maaha, isfahankiyaa yaraaday, ama nin dheexaa loo weydiistay madaxaygiisii, isfahankiyaa yaraaday. Isfahankuna maaha waxaa jaamacad uga soo baxdood leedahay anigu shahaadaan u haystaa isfahanka qoyska, waa adigii nasiibkaaga. Yarkuna ma haysto, adigana ma haysatid. Hubaal laba qofood markay is aanshaqday ayay maaragtay noloshooda xalaaleysteen. Marka ama waaba laysla doortayba, siday dadka Soomaalida dhaqan u leeyihiin, waa laysla jeclaadaa labada qofood, dabadeedna guurkii ayaa loogu baaqaa ama loogu bishaareeyaa, Ilaahayna uu u aqbalaa. Marka hadday tahay in laysla kiin jeclaystay oo nasiibka halkaa uu soo maray, iyo haddaad adinkiis doorsateenba, weli waxaa loo baahan yahay reerkaa in Allah noo xifdiye, la xifdiyo oo la ilaaliyo oo loo dulqaato. Marka cilado badanaa jiro oo dadka isku diro. Marxaladahaas hadday adkaadaan, hadday qeybta fertilityga tahay, dad badanaa sanad walba ku kala tago ilmo la-aanta ama dhaqaalo la-aanta ama isfahan la-aanta ama wada hadal la-aanta. Marka Dabiib iyo Dadaal howlaha sida privateka loogu xaliyay ka mid tahay arrimahaas. Fadlan u dulqaado qoyskaaga. Furiinkuna waa wax ka baxsan marxaladda adag. Marxaladda adag waa goonideeda, Allah idiin fududeeyo. Marka horena Allahba naga xifdiyo. Dhaqaale waad ogtihiin, waa la helaa, waa la waayaa, means waa la isticmaalaa. Waayinta wax kale maaha, haddaanan amar kale dhaqaalaha kaaga dhicinda waa la isticmaalay. Marka waa wax ku soo galo oo kaa baxo. Sidoo kalena waxyaabo badan waa laga bogsoodaa, xanuunkoo kale waa laga bogsoodaa. Haddaanan la dhimanin dhib badan waa lala kulmaa, ilaa adduunkiiba imtixaane, haddana waa laga baxaa. Dadkuna waa isku dhacaan, dadku waa isdilaanaa la yiraahdaa. Dilista waxaa laga wadaa way murmaan ama waa isku dhacaan ama waa kala qalbi janjeersadaan, haddana dabadeed heshiiyaan. Dil haddaa maqasho, dilkii dilaha ma aha ka alla magan. Marka hadalkii baa la waaweyneyey, Soomaaligaa la weyneyey, waxaa la yidhi dadka way isdilaan dabadeed heshiiyaan, ama qofku waa bukoodaa dabadeed caafimaadaa. Marka af Soomaaliga xoogaa mararka qaarkood iska waaweyne, raalli ahaada, ilaahweyne waaxide. Marka dhaqaalaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee dadka isku diro, hadday tahay naftii, noloshii, biilashii, mas-uuliyaddii, wax badan oo la xallin lahaa. Dhaqaale hadday jirin, macquul ninka iyo soojadiisa inay indhaha biriq isku siiyaan. Waana wax loo sabro. Of course maanta haddaad haysatood milyaneer tahay, kama aadan fikirteen cadada aad ku dabaraysid danahaaga. Wax walbana wixii ugu wanaagsan ee ugu qurux badan ayaad naftaadii, noloshaadii, qoyskaaga la jeclaa lahayd, sax.
Marka maadaama aanan lahaynin, waa in loo sabraa guurkii iyo qoyskii, haddii kale waxay noqonaysaa cillad ku habsato reerkii iyo guurkii iyo gurigii. Marka cilada guurkaaga iyo gurigaagii noloshaad haysato si fiican u fiiri, si fiican u fiiri. Haddaad wax ka qaban karto, insha Allah wax ka qabo, adigoo weliba marka hore u fikiray. Haddaadan fikirinood hore ka abaarto, hadal qaldanaa kaa soo bixi karo, dabadeedna shaqsigii kale ee nolosha kula wadaagaya ama kula sheergareynaya kaa xumaan karo. Soo weligaaba haddaa nin raga tahay iyo haddaa gabar tahay, waxaadan ka fikirin ha ku hadlin, haddii kale hadhow waa lagaa xumaanaa. Kheyr Allah ku siiyo. Haddii aad waanadan dhegeysato oo saasoo kale hadalla adag ay kugu soo dhacaan, u sabar. Sabraa sadkiisa helaa la dhahay. Dadku hadalku ma wada fahansano. Hadal macaan isdhaha, isku naxariista, isku dulqaata, isxushmeeya, kala xishooda. Ilaahay baa laga xishoodaaye, guurkiinana dhowrta, shaydaanka ka naara. Dadka ma wada fahansano. Marka waxaa laga yaabaa qofkii oo ku jecel, ku jecel, ku jecel, oo si wanaagsan kuu jecel, in haddana hadalka afkiisa kasoo baxayo ama hadalka afkeeda kasoo baxayo inuunan xad lahayn. Marka hadalkaa xadka loo yeelaa ee la qurxinaya ee la wanaajinayana, runtii qof jaamacad uga soo baxay maleh. Soo qof walba nolosha wuu iska qasbanaa. Hadduu Alla kugu duwo hadal macaan, alxamdulilah. Haddii hadal yaro qaldan uu kaa soo baxana, waa itixaan. Nolosha waxay ku qurux badan tahay isku duubniga, isxushmeynta, is ogaashada, ishagaajinta iyo labada qofoodoo siday isku doorteen ay ka muuqato. Marka taasuna nasiibaa lagu helaa, nasiibkana waa loo duceystaa. Haddaad maanta Ilaahay ka barido inuu soojka kuu wanaagsanaado ama soojadda ay kuu wanaagsanaato, Ilaahay baryadaada hadduu kuu aqbalada, qofkiioo wanaagsan uu Ilaahay kuu doortay ayaad helaysaa, sax? Laakiin haddii aadan Ilaahay baryan, ka waran inay kuu wanaagsanaato ama uu kuu wanaagsanaado? Qofkii dhibaatadii ayaa toos u abaaraysaa, sax? Ilaa adiguba kama duceysan, uma dulqaadan, Ilaahay ma barin, adigana hadal macaan lama imaanin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Guurka waa loo duceystaa, sadaqaa loo bixiyaa, waa loo sabraa, Ilaahay baa la baryaa, waana la sugaa. Wanaagga waa la sugaa. Dadka qaar waqtigay ku qaadataa, meesha dadka qaarkoodna maasha Allah maalintay guurkaa galeen ay nabad ku galeen, ilaa maantana ay nabadii dhex mushaaxayaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha idiin adkeeyo nabadiinaas, Ilaahayna ha idiin xifdiyo. Intaan haysanina Allaha ugu deeqo. Marka ceeb maaha inaa guurkaaga u sabarto, maaha inaa guurkaaga u adkaysato. Wax allaala wixii guurkaaga ka qaldan, hadday tahay risaqa, hadday tahay awlaadda, hadday tahay farxadda, hadday tahay isfahanka, intaba inaad Ilaahay u baridaa. Waayo awlaad haddaad rabto, awlaad kheyr qabto oo saalixiina Ilaahay weydiiso. Hadday tahay risaqa, Ilaahay inuu waasac kaaga dhigo, Ilaahay maaragta weydiiso risaq kheyr qabo oo xalaal ah ood xooggiina ku shaqaysateen. Marka xaqa Allahna garasiiyo, wanaagga iyo quruxda iyo bashbashta iyo barwaaqada waayo waxa la rabo, hase yeeshee wixii ha itixaana ka sokeeyo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa ay fiicnaan lahayd in dad badan oo looga daydaa wanaagga guurka inay baraha bulshada jiraan, adigu aad le ku xiran tahay oo saaxiib la tahay. Maadaama aniga aan si qaasa dadka arrimaha uga caawiyo, wixii fikradood ka qabta arrimahagaas, insha Allah nambaradan waad ku reebi kartaa WhatsAppkooda cod ahaan. Haddii aan kuusoo jawaabi karo waan kuusoo jawaabaa insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Laakiin labadaa nambar waxaa iskale dadka markay kilibyada dhageystaan saaxiibadeena ama brograamada WhatsAppka iyo Telegramka ku jiro, fikradda marka ay ka qabaan barnaamijkii ay dhageysteen iigu reebi karo waxay la tahay iyo waxay ka qabaan iyo waxay ayaguba kala kulmeen. Marka waxaan kuu sheegaa, Allaha kula garab galo, adigu Ilaahay wax weydiiso, wax kheyr la Ilaahay weydiiso, guurkaaga nabad Allaha kaaga dhigo. Awlaad haddaad haysatidna Allah kuu barakeeyo, haddaadan haysanin Allaha kuu sahlo. Marka inaa mid ogaatid waaye, adduunka imtixaan waaye. Wax badan oo wanaagsan oo qurux badan oo qiimo leh oo aad haysatana itixaankii baa lagu rogay. Itixaankuna lama soo koobi karo, waa bad, badina in laga dabaashaa la rabaa. Marka waxaa layidhi, see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, see bad lagu maraa oo lagu dabaashaa? Haddaad taqaanid xeesheeda waa mari kartaa, sax, waana ka dabaala kartaa. Marka guurkuna waa saas. Haddii Ilaahay kuu fududeeyo ood qofka aada la wadaagaysa ay isfahantaan, wax walba way kuu sahlanaanayaan insha Allah. Haddii aadan helin xataa waa ku qanacsan tahay.
Laakiin haddii aadan fahansanayn, hadda waa ku kaasaya badsee looga baxaa waa. Marka ninkii yaqaana dabowd buu u samaysta sooma ama markaba u samaysta, uu ka dabaashay dhinaca kale, wuxuu ka tegay asigoo qalalan, sax. Marka guurkana waa saas. Haddaad guurka micnihiisa fahanto, Ilaahayna barido, sabarto, dulqaadato, quruxdiisa waa arkaysaa, nabadiisa waa arkaysaa, naseexadiisa waa arkaysaa, insha Allah. Allah kuu sahlo. Hase yeeshee waxaa la yiri haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Marka in la kala roonaadaa fiican, in laysmaqlaa roon, qaas ahaan walaalaha awlaada isku diyaarinayo. Waxaa dhici karta inuu wiilku nafaqa laan yahay, inay gabadhu nafaqa laan tahay, inay labadiinaba wada nafaqa laan tihiin. Haddana cidu idiin sheegin oo asla murantaan oo isla qaylisaan oo leys eedeeyo, asiga maa qaldan, aniga miya waxay ka qaldan yihiin. Mararka qaar waxaa dhici karta labadiinaba inay wax idinka qaldanayn oo qadarba ahayn oo beebigu idiin qornayn. Mararka qaar waxaa dhacdo in ninku iska danaysto, xaaska la yeesho maadaama gabadhii ay dhali weyse, xaaskii kale inay u dhasho, inayna u dhalin, inuu kusoo rafaado, inuu soo noqdo, inuu sii ordo, inuu soo noqdo. Adduunyada boqol problema lagala kulmaa. Marka qofkii ducada badsada qalbiga Ilaahay u dejinaa, farxadda guurkiisa iyo barwaaqada guurkiisana Allah ku tuso, Allah idin tusay, waa la arkaa. Marka guurka ha loo duceysto, awlaadda hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinbo ayna weli dhalanba ha loo duceysto, awlaad kheyr qabto saalixiina Allah keeno. Say wax kaa yihiin ma aqaan, laakiin qof walba waxaan ogahay inuu farxad jecel yahay, inuu bashbash jecel yahay, inuu barwaaqo jecel yahay, inuu nabad jecel yahay, inaan jecelnahay dhammaanteenba. Isku duubnigana heer waa lagu gaaraa. Waxaa laga yaabaa inaad sanado sabarto, waxaa laga yaabaa inaad bilooyin sabartid. Yaa og waxaad u sabraysid iyo qeybtaad u sabraysid iyo qeybtaad nimcadeeda rabtid. Maasha Allah, maasha Allah. Qoys walba quruxdiisa waa inuu awlaad haysto, farxad haysto, risaq haysto, nabad haysto, guur iyo guri wacan haysto. Marka Allaha keeno, Allaha keeno. Annaga waxba ma hayne, bicturekaas un baan iska jecelnahay, reer isku duuban ee wiil haystee, gabar haystee, awlaad haystee, risaq haystaan iska jecelnahay, ee Allaha keeno. Gabar walba way sabar, ducada sawjada Ilaahay ha aqbalee, waa la aqbalaa. Ducada sawjkana waa la aqbalaa, Allaha aqbalee. Quruxda iyo iimaankane awlaadda waa wax gadaal ka yimaado ama Ilaahay soo kordhiyo ood haysatid. Marka haddaad siyaado rabtidna Allah ku siiyo, hadday kuu joogaanna Allah kuu barakeeyo. Haddii aad hadda curanaysidna Allah idiin soo sarrifo jirkiina, awlaad kheyr qabto saalixiinana Allah idinkaga soo sarrifo. Maasha Allah. Marka Dabiib iyo Dadaal waa meel si qaasa loogu talagalay qoyska, ama gabadhii isku diyaarinaysa guur, ama gabadhii ku jirto, ama wiilkii ku jira guur, ama wiilkii isku diyaarinayo, uu fikradaha ka dhageysan karo, waanooyinka ka dhageysan karo, insha Allah. Dabadeedna adigu la kaashataada, Ilaahay la kaasho, ka sokowna cindigaaga la kaasho. Adduunyada waxaa nabad lagu raadin, dabuuqii dagaal laguma raadiyo, degdeg iyo maaragta dood laguma raadin karo. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Intaas sabri karta noloshaada u sabar. Waad aragteen mucjisada ka taagan qoysaska Soomaaliyeed, qaar ilaa ay gacan isku geysteen isdileen. Maxkamadaha laisla taagan yahaa kasii daran, furiinka joogtada oo laisla daba taagan yahaa kasii daran. Wixii calafa haddii lagaa qaada haddii cidu ma celi karto, haddii lagu siinaana cidu kaama celi karto. Afcourse taas waa ognahay, waa qadar, qadartana kuwa qaata Allah naga dhigo. Guurka Islaamka in la badbaadiyaa wanaagsan. Guurkii Ilaahay ku siiyey waa iftiinkii nolosha. Marka intaa badbaadin karta badbaadi. Kheyr Allah idin siiyo. Channelkeena Dabiib iyo Dadaal kusoo dhawaada. Welcome, welcome. Meelo badan oo kalaan saaxiib ku nahay, channelo kalaan ka imaanay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Saaxiibada qaaligayo, anigu waxaan si qaasa ula shaqeeyaa gabdhaha Soomaaliyeed ee isnafaqeynayo ama iscaateynayo ama caafimaadkooda xal u raadinayo. Marka arrimaha dabiibka, insha Allah, Allaha sahlo. Waxyaabaha Dabiib iyo Dadaal quseeyaan si qaas iyo si private qofka aan kala hadlaa. Marka insha Allah weligaa waxaan kuu tilmaamayo oon amaan kugu waaninayo waa isnafaqee, naftaada si qaas u ogow. Haddaa xataa isbaarbaartood dhaqtar u tagto, ha welwelin. Haddii lagu yidhaah waxbaa jiro oo ciladaa jiro, iswaraabi. Kolley waad ogtihiin, mar dheexa oo idinkugu soo celceliyay intii waqti dheer i taqaanay ama sanado badan aan YouTube-ka idinla joogay ama barnaamijyo idiin waday, inaan idin dhahayay ubixii la waraabiyo iyo wixii la dayaco isku mid maaha. Soomaalida waxaa tidhaahda indhahaada ku macaline. Marka inta badan waxaa idinkugu soo celceliya adigoon isnafaqaynin xaalkaagu waasee. Marka waxa aad tabanaysid anigu ma aqaano, Laakiin laga yaabay waxyaabaha tabanaysa inay nafaqa dara la maqan yihiin. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiina. Nambarka hortiina yaalo waa nambarka layga ballansan karo. WhatsApp ahaantiisa cod iigu reeb, magacaaga insha Allah iigu sheeg. Ballantuna ogow waa shaqo, waa camal, lacag yaraa la iska bixiya. Haddaa iska bixin kartid waa welcome, haddaa iska bixin karin iga raali ahow. Talooyinka channelkan ugu xirnow iyo channelada kale oo aan saaxiibka ku nahay ama brogaraamada sida Telegramka iyo WhatsAppka. Laakiin qeybtan waa private, gabadhii isdiyaarinaysa iska leh iyo qofkii isnafaqeynayo, gabadhii isnafaqeynaysa. Aan rag lama shaqeeyo, laakiin gabdhaha iswaraabinayo ee isnafaqeynayo ee hormoonkooda iyo quruxdooda iyo arrimaha ka hadlaya ila soo xiriiro oo i ballansado. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Wixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa. Marka nuur iyo nabad iyo caafimaadba Allaha keeno. Dabiib iyo dadaal saa idiin sheegayba waa wax ballan u baahan. Marka hore hadduu Ilaahay yiraahdo nambarkaana waa laga helaa. Gabadhii magaceeda ii sheegto insha Allah, arrinkeedana in yar iigaga hadasho, tirada saasay wax iga yihiin maama, inaan ku ballansadaan rabi lahaa, waa kuu soo jawaabaa. Reer Ingiriis haddaa tahay iyo haddaa adduunka daafihiisa ka joogtid, of course ballan unbaa kaa xigto. Haddaa ballansato Ilaahay idankiisa waqti waa kuu diyaarina, arrimahaagana aan uga hadalno. Haddaan hore kuula soo shaqeeyo insha Allah ood oo guriga ila sheergaraynaysid, waa isoo raadi kartaa. Kheyr Allah ku siiyo. Wixii kuu hagaaga waa iiga hadli kartaa. Maasha Allah aan kuu leeyahay, Allah kula garab galay. Hadda iyo kadib haddaa rabtid inaan arrimahaada kaala shaqeeyana insha Allah diyaar, haddii aad ballanta dhigan karto waayo, haddii kalena saan kuu sheegayba iga raali ahow. Nambaro hore oo layga ballansan jiraa jiray, nambarada waa aniga idiin daayay oo idinkugu daayay brograamada iyo fikradda aa ka qabtiin ama gruubyada iyo haddaa u socotaan iyo haddii kaleba. Laakiin nambarkan wuxuu private u yahay gabadhii dabiib iyo dadaal rabto oo keliya. Nambarka hortiina yaalo 9913 oo dambe dabiib iyo dadaala iska leh, waana meesha ballanta laga dhigto. Kheyr Allah idin siiyo. Ballantu waa shaqo, waa lacag, waa booking, waa ka baxsan yahay barnaamijyada aan baraha bulshada idinkaga wado. Allah kula garab galo amuurtaada, kheyr Allah ku siiyo. Weligaa u sabar dantaada, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Naftaadana insha Allah ogow, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, ubixii la dayacana wuu qalalaa. Kheyr Allah idin siiyo. Dadka aan la shaqeeya badi waxay ka adeegtaan Amazon. Haddaad dibadda joogtid ood heli kartid akoonka Amazon ama akoon aa ku leedahay, nafaqooyinka xaggaasaa laga gataa. Shaaxyada dabiiciga fertilityga u fiican, fitamiinaadka dabiiciga fertilityga u fiican, cuntooyinka dabiiciga fertilityga u fiican ama caafimaadka u fiican. Haddaad doonto inaan kaala shaqeysaan kuu sheegaba, aqrisa warqadaas marka hore, ballanaa la dhigtaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Waxyaabaha loo sabro waa kobcinta ukunta ama badinta biyaha soojka. Waqtigay qaadataa, dabadeedna baarisaa u baahantahay inaad dhakhtarka u tagtid oo dabadeedna laguu sheego marxaladaadaas. Marka waxaa lagu qiyaasay fertilityga 10kii sano oo cimrigaagaba hal sano. Marka fadlan ogow, wax hal sano u baahan oo waraabin, hal sano u baahan oo nafaqeyn, ugu yaraan hal sano u baahan. Bilaan wax cunayay, salaraan cunay iyo caanaan cabee, caawa xaalka xaguu maray? Fadlan naftaada ha ku dhibin oo ha ku maaragtay walwal abuurin. Hal sano markaa dhammaysato, weli sanad kalaa kuu dhiman. 2 sano markaa dhammaysato, sanad kalaa kuu dhiman. Waayo 40 sano haddaa jirta, 4 sanaa rabtaa. Ilaahay ka hor ka hor ka hor ka hor arrintaada waa kuu dhammayn karaa oo si sahlan Allah kugu siiya, way kuu noqon kartaa. Laakiin waa inaad ku talagashaa adiguna cimrigaaga meeqa sanaa jirtaa. 23 sano haddaa jirtid, ugu yaraan 2 sanaad rabtaa. 30 sano iyo xoogaa haddaa jirtid, ugu yaraan 3 sanaad rabtaa. Marka da-daada ayaa la rabaa. Wixii dhiba Allaha naga haayo. Self care haddaa sameynaysid ood naftaada ogaanaysid, waa inaa u hagar baxdaa dhinac walba oo lagu yiraahdo dhinacaasa khayrka uu jiraa ama waxaad ka heli kartaa, albaab walba gargaraaco insha Allah. Marka iskeergaraynta maaha wax hal habeen ku hagaagaya, Ilaahayse waa kuugu hagaaji karaa. Fadlan haddaa naftaada keergaraynaysa, soojkaagana ogow. Adiguna haddaa sooj tahay ood keer reerkaaga u rabto, soojadaadana ogow. Hadalka macaanoo keliya waa daawo, ismaqalku waa daawo, kalsoonida oo kor layskugu soo qaadaa waa daawo. Ilaahoo la wada baryaa waa wanaagsan tahay.
Gacmo wada jiray wax ku qabtaana layiri. Hadday tahay sheeko qoys, naxariis saa-idaa loo baahan yahay, jacayl saa-ida. Kheyr Allah idi siiyo meel walbo adduunka ka joogtiin, naftiina ogaada, naxariista badsada, ducada badsada, ummadana u asxaan fala. Guri walbe wixii kululeeyaa hoos yaalaa layiri. Albaabada way wada xiran yihiin, wax lagu qabana Ilaahay baa og. Ma farxadaa lagu qabaa, ma naxtini ciilaa lagu qabaa, yaa og? Ilaahay baa og. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, haleysku asxaan falo, gurigeena guri nabada Allaha ka dhigo. Janalkan haddaa ku cusubtihiin, noo soo dhadhawaada, subscribe haddaa saaratid way fiicnaan laheyd. Barnaamijyada waanooyinka intay noo soo gelayaan. Kheyr Allah idi siiyahe, isku soo noqod wanaagsan. Waa Maamo Waano idinle cafiye masaabax. Assalaamu calaykum saaxiibada aan jeclaayo waraxmatullaahi wabarakaatu.